Bismillaah, halkan kuu muuqata waa magaalada Nairobi. Waa walbo baryaa, gabal walboo dhacaana waxaad ka barataa casharo aan laga dhigin jaamacadaha hormaray. Sida kuu muuqata waa guri ay deganaayeen famil, hooyo iyo caruurteeda iyo ninkii qabay. Hooyadu waa umul, aabbihiina nolosha ayaa ku adkaatay. Guriga kiradiisana way awoodi waayeen. Ninkii gurigii lahaana qaati bilaahi ayay kala istaageen. War kirada bixiya, war bishii hore bixiya, war bishaan bixiya. Xaaladdu aad bay u qaraaraatay. Familku ma awoodaan guriga inay ka guuraan, mana awoodaan inay deganaadaan oo kirada iska bixiyaan. Ninkii gurigii iska lahaa ayaa se xaaladdu meeshii ugu adkeyd ay ka gaartay. Waa uu fikiray, wuxuu soo kaxaystay fundi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba albaabada guriga oo idil isoo siibaba. Weligiinba waxay taagan yihiin albaab maahana guriga qayb ka foqsada. Dadkii deganaa, hooyadii danta yareed ee carruurta haysatay ee umusha ahayd, jadiinkan waxay marisayba baadi goobaysa. Muuqaalkan waxaa duubay isla ninka gabadha qaba. Kadibna ninkii markuu arkay inay reerka weli degan yihiin, wuxuu ugu hanjabay toddobaadyada soo socda haddaysan si degdega isaga bixin lacagta kirada, laba sakeel oo saxaro ah inuu guriga keeni doono, sidaana oo ugu qubi doono. Nairobi waa jaamacad. Haddii aad ku nooshahayne, waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, cashir hor leh ayaad ka baranaysaa. Haddii aad dunida daafaheeda aad ku nooshahayne, aniga ayaa kugu keenayo casharada aadan waxba ka ogeyn nolosha dhabta ah ee Nairobi ka jirta. Xaaladdu markay kaa jajaban tahay, cidda qofka kugu dhow luuqaas ayuu ka leexanaya hadduu ka arko. Xataa salaanta qaarkood caajis iyo culays ayay ku tahay inaad salaanto qof. Weligaa sidaa salaan gacan si qalbiyan ah salaan sidaas mugu tagtay ee meeshaa sugaysa si kal ilaab si lamida taada in lagugu soo taago saddex farma lagugu salaamo. Nairobi wax badan oo kaa qarsoon ayaa nolosheeda ay taagan tahay. Dadka dadka kugu dhow ayaana kugu daran xaaladdu markay kaa qaraaraato. Bal xog ku saabsan guud ahaan familkan cidda ay yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii lasoo dhaafaya waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aada u gilgilay muuqaalka halkan kaaga muuqdo. Waa gabar muslimad ah, garbasaar wadata. Waxaa u yimid ninkaa kuu muuqda ee qamiiska wata. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo galo diinta Islaamka. Way marxabaysay, way soo dhoweysay, diinta Islaamka ayuu soo galay. Kadibna wuxuu ku yidhi isla maamadii, gabadhaadana waan doonayaa inaan guursado. Way ka aqbashay, way soo dhoweysay, si sharaf iyo karaamo ku jirto ayay gabadheedii ugu guurisay. Kaaga darane meel fog maysan geenin. Waxay tiri gurigaanba ku wada noolaada. Caruur ayay u dhashay. Ugu dambeynse ninkii naag oo hore u qabay iyo caruur uu ka soo tegay ayaa ogaadeen in halkaan oo ninkii ku qarsan yahay. Gurigii ayaa la isugu yimid. Horaase loo yiri, xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Halkaanse maxaa ka dhacay? Yuusan raacay ma naagtii hore mase tii soo dhoweysay ee halkaa inta lagu islaamiyey gurigii la dejiyey ayuu u haray? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan kuu muuqata waa Gatamayo High School. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta cirib xumada laga dhaxlo qofka xanaaqiisa uusan kontaroolin. Mid ka mid a macallimiinta ardayda u dhigaysay ayaa u dul qaadan waaye qaylada, buuqa iyo sawaxanka fasalkii ardaydii uu wax ugu dhigayay. Ha baxee, ul intaa la eg oo garas ah, geed ah, ha soo qaato ee ardaydii bilaa naxariis mid walbo meesha uu ka soo gaaro ayuu kaga dhufanayay. Cabbaar markii uu ardayda sii laynayo ayuu gadaal fiiriyey, mase mid ka mid a ardaydii ayaa sanka iyo afkaba dhiig ka wada. Waa uu naxay, xanaaqii waa dhammaaday, dib ayuu ugu soo laabtay. Xaaladdu inay qaraar tahay, wiilkuna naf qaadmayo ayuu arkay. Maamulkii ayuu si degdega ugu wacay. Waxaa la yidhi, maxaan sameynaa? Ninkan nafta ayaa kusii daba yaray. Si degdega ayaa waalidkii loo wacay. Waxaa la yidhi, cunugaagii, wiilkaagii naqas ayaa ku dhegay, wadnaha ayaa laga hayaa, isbitaal ayaan ula cararaynaaye, isbitaal hebele ka soo gaara. Gaarigii ayay kula carareen. Wiilkii intii dhex la sii waday naftu waa ay ka baxday. Isbitaalkii ayay gaayeen, waalidkii ayaa soo gaaray, maamulkiina waa dhuuntay, macalinkiina waa dhuuntay. Kadibse maxaa halkaa ka dhacay? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmaday ku dhihantahay idinkaga codsanaa walaal Inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo halkan kuu muuqata waa Gatamayo High School. Waxaan kula wadaagi doonaa cirib xumada laga dhaxlo xanaaqa aan kontaroolka lahayn. Mid ka mid a macallimiinta dhigaya fasalka ayaa xanaaq u dulqaadan waaya buuqa iyo qaylada sanwaxanka ka yeerayay ardayda wax u dhigayay. Habaxee buudka ay waardiyaasha haystaan, ee washmaanada haystaan, ee bannaanka la taagan yihiin ayuu soo qaatay. Ardaydii ayuu dhinac ka maray, mid walba meeshii uu ka gaaro ayuu kaga dhufanayay. Gadaal hadduu u jeestayse wuxuu arkay mid ka mid a ardaydii oo sanka iyo afka dhiig ka wada. Xaaladana meeshii ugu xumeyd ee marayso. Xanaaqii waa baaba'ay. Waagii ayaa ku bariyey. Maamulkii iskuulka ayuu u wacay. Kadibna wuxuu yidhi, "Xaaladan ayaa dhalatay, maxaan sameynaa?" Maamulkii iyo macallinkii waxay isku raaceen sheekada gebi ahaanba inay qariyaan ee weji kale u yeelaan. Waalidkii ayaa la wacay. Waxaa lagu yidhi, wiilkiina xaaladiisu aad ayay u adag tahay, naqaska ayaa ku dhegay, wadnaha ayaa laga hayaa, isbitaal ayaan ula cararaynaaye inaga soo dabagaara. Wiilkii intii la sii wadayba naftii waa ay ka baxday. Isbitaalkii ayaa la isugu tegey. Markii ay isku yimideen waalidkii, dhaqaatiirtii, maamulkiina waa dhuuntay, macalinkiina waa dhuuntay. Maamulkii taleefonka waa dansaday, macalinkii jaani cirib ilaa ay hadda meel u dhigay waa la la'yahay. Halka dhacdu ka dhacdana waa Kiambu. Dhacdadan meel kasta ayay ka dhici kartaa. Islii way ka dhici kartaa, gobolada guud ahaan dalka Kenya way ka dhici kartaa, adduunka meel kasta way ka dhici kartaa. Haddii carruurtaada ay iskuulaad ka dhigtaan, xaalad ka duwan xaaladii aad iskuulka ugu dirtayna aad aragto, fadlan waa inaad si degdega isbitaalka intuu geyso, baaris guud aad carruurtaada ku samayso. Ilaan macallimiintu waa bini aadan kanoo kale ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa nolosha maalinlaha ah ee guriga inay ku adkaatay. Waxaa laga yaabaa asaga iyo xaaskiisii inay isa soo dagaaleen, familkiisii qaar ka mid a inay dhibaato isku hayeen, carruurtaadana xanaaqii loo qabay dad kale in lagu tunto. Hadda laamaha amniga ayaa goobtii soo gaaray. Macallinkii walaa maamulihiina waa la baadigoobayaa. Wixii warar dheerada kiiskan ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo qulubta dadka Kenyaankaba aad u gelgelay. Sida kuu muuqato, dad badan ayaa halkan kusoo xumeen. Waxaa kuu muuqata waa gabar muslimad ah oo wadata garbasaar. Waxa uu yimid ninkaa qamiiska wata. Kadibna wuxuu ku yidhi, "War waxaan rabaa inaad diinta Islaamka soo galee, soo dhaweeye." Gabadhii hooyadii ahayd way marxabaysay, way soo dhaweysay. Kadibna wuu islaamay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaadana waxaan rabaa inaad iigu darto oo aad ii guuriso." Gabadhii ayaa la weydiiyey, "War ninka ma rabtaa?" Waxay tiri, "Haa, waan rabaa." Waa loo guuriyey. Waxaa la yidhi, xataa guri iyo meelo kale ha raadin, gurigan weyn oo waasac ah nala sodo, sodo ka fiican miyaase jirta? Dhar ayaa loo soo gaday, qamiis ayaa loo soo gaday, kaba ayaa loo soo gaday, dharkii guriga, jiifkii, jooggii, wixii oo dhan sodohdii ayaa ka dhistay. Maadaama uu diinta Islaamka hadda soo galay, waxay is tiri, bal diinta macaankeeda iyo sida dadka walaalo u yihiin, isku jecel yihiin, kusoo dhaweey. Ninkii shaqadiisii iska watay, caruur ayay u dhashay, laakiin maanta waxaa timid xaas oo hore u qabay oo baadi goobaysay jaan iyo cirib halkuu dhiga ninkeeda. Ayadana caruur ayay haysataa. Ninkan ayaa kusoo deyriyo kasoo tegay. Maantase halkan ayaa laga hayaa. Sododii waxay taagan tahay, "Wiilkayga waa joogayaa." Tanna waxay taagan tahay, "Ninkayga waa wadanayaa." Ugu dambeyn sheekada waxaa loo soo bandhigay ninka meesha u roon oo raaci lahaa. Ninkii ugu dambeyn wuxuu raacay tii hore ee kuu muuqata aanan haysan wax diin Islaam ah. Sododii ayaa soo hartay marka. Waxay tiri, hadduu baxayo oo ina qiyaameeyey oo guriga ka tegayo, gabadheydii ka tegayo, carruurtiisiina ka tegayo, wax allaale wixii aniga aan u soo gaday dhammaan dhig, kasib khamiiska, surwaalka sib, kabaha sib. Horaa loo yiri, xoola dumar waraabaa ka deeriye. Muuqaalka xiga, magaalada Nairobina waa jaamacad. Waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, cashar iyo cibaaro hor leh ayay ku baraysaa oo aan jaamacadaha adduunka aan laga dhigin.
Qof Nairobi ku noolne nolosheeda wax badan ayuu ka yaqaanaa. Halkan waa guri ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa deganaa famil ka kooban hooyo iyo caruurteeda. Kaaga darane waa umul. Muuqaalkan waxaa duubay ninkeeda. Ninkii gurigiis ka lahaa ayaa qaati bilaahi familkan kasoo istaagay. War kirada isiiya, ma leh. War kirada isiiya, ma hayno. War kirada bixiya, ma hayno. Noloshu waa meesha ugu adag haddii aad awoodi weydo inaad iska bixiso kirada Nairobi. Kadibna ninkii wuxuu ku fikiray inuu inta fuundi u wacda gebi ahaanba albaabkii uu siibto. Albaabkii ayuu siibay. Kadibna wuxuu ku yidhi, haddaad toddobaadyada soo socota kirada iska bixi weydaan, laba sakeel oo saxaro ah ayaan saas ugu gedin doonaa. Waa qoloma? Mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaase muuqaalkan nala wadaagaysay. Bal ayra u daawano.
Maa waxaa ku yiri kaya kirada haddaa iska bixi weysaa, ku yiri albaabka aasaas lagaga goosanaayo ku dhahay. Albaabkaas hadda aa ujeedo gabar umulahaa ku jirta ku yiri, cunug yaroo baby haysato. Waxa fiidiyooga duubaa ninkeedu waay. Landlordka geeskan uu taagan yahay, oda shaarcad waay, ma fahanto, oo waayeel oo cajuus eh. Labadaas ninuu soo diro, wuxuu taagan yahay albaabka hala iiga soo bixiyo kiradeydii way bixin waayeene ka sheekey. Laakiin ani reerka hadda ahay, albaabka furan ama guriga aan ku dhex noolaan lahaa, asaaba yaabi lahaaybo albaabkii asoo goostay oo qaatay. Aniga still aa sii deganaan lahaa, Allaan ka magangal. Laakiin waxaa noocaas inay igu dhacaan. Teeda kale wuxuu taagan yahay taramukanaayo la dego waayo, la dego albaabka la dego uu leeyahay. Markaasu haddana wuxuu leeyahay kiradeeda waa bixi weyseene, albaabkaygana waa goostee. Wuxuu dhahaa next, wuxuu yidhi ndoo tatu oo maafi ah, saddex sakeel oo xara albaabkeeda kugu soo shubaa. Alla Kenya, alla ciil badanaa. Ninkeeda duubaayo gabadha, ma ogtahay? Marka ninkeeda way soo baxee gabadha ayadoo cunug yar saa u xambaarsan. Markaas wuxuu leeyahay, codkiisaaba ku calool xumooda, ilmaha yar guriga kula noqo uu leeyahay, ilmaha yar guriga kula noqo. Markaasay guriga haddana gadaal u galaysaa, ma fahante? Marka anigu reerka haddaa aqoon lahaa, wallaahi bilaahi aheeto team camilaba kirada ka bixi lahaa, laakiin number meesha maba u saarnaba. Maxaan u qaban karaa gabadhaas umushaa miskiinta albaabka laga gooste? Ana haddaa ahaa laakiin waa deganaa lahaa, asoo albaabka la baxa oo xaar igu soo shubo meesha waa iska tirtiri lahaa, asaaba yaabi lahaa, wuxuu dhihi lahaa tan waa masiibo, alla reerka waa
Horaasa loo yiri derbi iyo dad Kenya midna dugaal mala. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan oo hooyadu waa Kenyaanadii, waxaan u malaynayay inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa cid walbo ayaa maanta caawin u baahan. Hooyada markii ay guriga ka soo baxaysa ee ninkeedu uu ku leeyahay iska laabo, sida kuu muuqata nolosha quus ayay ka taagan tahay, waana meesha ugu liidata. Haddii aad awood u yeelan weydo halkii aad dhinaca dhulka dhigi lahayd kiradeeda inaad bixiso, qofkaasi waxay kuu muujinaysaa in akoontigiisa uu yahay eber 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 eber. Caaw wuxuu laqaa waxaa kaga daran halkuu dhinaca dhulka dhigi lahaa lacagteedana iska bixiyo. Haddaba waxaad ogaataa inay jiraan familo badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ay xaaladaha noocaan oo kale ah ay maanta haystaan. Waxaa jira kuwo kirada darteed nalka iyo biyaha looga jarto Nairobi. Haddii ehelkaaga aan ku faana laandheeranimo, qabiilka aad ka dhalatay adiga ina adeer kuu xiga Nairobi guri uu leeyahay haddii aad degto oo aad kirada bixin jirtay, laga yaabay 3 sano oo lasoo dhaafayay, 4 sano oo lasoo dhaafayay, 2 sano oo lasoo dhaafayay, haddaad kirada ahayd 10-ka maalmood ugu horeyso dadka dhiibaya aad kow ka ahayd, laakiin 2 bil ama 3 bil ee isku xigto xaaladdu jahawareer kaaga timaada, halee cafiye maahaya ee kirada dib u dhac kaaga yimaada ee aad gaarsiiso 10 iyo wixii xagga ka xiga, qofka maamulka ee shalay aad isku fiicneedeen ee ina adeer aad isdhehaysiin ee fadhiga kaaga kacaya ee sida quruxda badan kuu salaamayay wuxuu bilaabayaa ugu horreyn inuu wejiga kaa dadbado bisha ugu horreysaba. Markaa u tagto u tirado, warniyo bishaan waxbaa siiga eh, shaqada aasaan iga naqatay, lacagta waa iga soo daahaysaa, intaasoo maalin ha laygu diro daro, wuxuu bilaabaa inuu wejiga sas. Bisha labaad salaantaba lagaama qaadayaba, qof aanan ku aqoon camal ayuu ku agmarayaa isagoo gafuurka halkaa ka dhigaya. War intaasuu qofkan bixinayay xaalad adag ayaa ku timid, halee cafiya ma leh, qayb ha layga bixiya ma leh, waa iga soo dahday keliyu yidhi, bal ha loo dulqaata ma laha.
Bis saddexaad haddii aad gaartana, waxaa lagu leeyahay, "Ninyow, haddaadan awoodin, ma isaga guurti guriga." Marka Nairobi waxaad ogaataa inaysan ehel jirin, qaraabo jirin, asxaab jirin, walaal jirin. Haddii xaaladdu kaa qaraar tahay, qofkii aad shalay isku wacneedeen, fadhiga kaaga kacayay, haddii uu waddada halkaa kaa arko oo awoodo meel uu kaaga dhunto, kaaga leexdo, oo wallaahi ah wuu kaa leexanayaa. Nairobi haddaad ku nooshahayna, taas wax badan ayaad ka dharagsan tahay. Alla, maxay magaalada Nairobi joogaan dad qadarin lahaa shalay, maantana dhulka hoostiisa fiirinaya markay arkaan asxaabtooda shalay. Ilaan waxay tahay dantu ayaa ciishay. Shalay qofkii wanaagga iyo walaaltinimada, naf uhuridda aad u sameynaysay ee aad ayadoo xisaab la'aana markuu ku yidhahdo "Waa iga jaban tahay, si aad dhihi jirtay qaado", maanta markay kaa jajabtana wejiga kuu bedela. Wax badan ayaad Nairobi ku baranaysaa haddii aad ku nooshahayna. Uma baahna wax badan inaa idiin sharaxo. Haddii aad mar uun ku fikirayso inaad timaado magaalada Nairobi, amba nolosheeda aad ku noolaato, amba aad u imaanayso dalxiis, hal mid waan kaaga digayaa. Horta kow, inaad jeebkaaga isku tashato. Tan labaadna, cid kasto inaadan aamin. Haddii aad shalay deegaan ahaan aad ku nooleedeen hal meel, laakiin waqtigu idinkala irdheeyey, Ilaahay ileen qof walbo saantiisa meel ayuu dhigaa. Shalay isku iskuul ayaad aheedeen, asxaab ayaad aheedeen, hal meel ayaad ku wada noolaadeen, ku wada nooleedeen. Maantase waqtigu waayo ayaa ina kala irdheeyey. Nairobi dadka ku nool ma wada xuma, laakiin waxaa jira dad ku cirib jarayo. Intaad taxadari karto taxadar. Adiguse intii aad magaalada Nairobi ku noole, amba dalxiis u imow, amba qaraaba salaam u imow, amba ku noolow, maxaad kala kulantay dadkii aad ehel ahaan isku xigteen? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashada adigu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii ku gaari laheen 200,000 oo subscribe kaliya. Waxaa inooga haray 40,000 iyo wax lamida. Fadlan gacantayna saara si uu gaaro guud ahaan channelkeena saaxiiba adigu kale qalbi wanaagsan. Haddaad nala sii joogtayna, haynaga tegin. Kaliya muuqaalka waxaad inoogu qurxisaa like-ta iyo share-ta. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.